Aynu ku bilownay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa in laba. Waryaheena Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkaana inoo soo diray.
Dagaalkan oo ahaa mid u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay xalay deegaanka Yaaq Birweyne ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu socday muddo saacado ah, taas oo qalqal ku beertay dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkan ku dhintay ilaa iyo laba ruux, halka afar kalena dhaawac uu ka soo gaaray oo laga deerinayo laba ka mid ah, lana soo cararay cisbitaalada degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Dhammaan dhimashada iyo dhaawaca ayaa lasoo sheegayaa in ay markaasi tahay dhinacyadii dagaalamayay, aysan jirin dadka deegaanka wax khasaara ah uu ka soo gaaray, balse walwalkeeda ay muujinayaan dagaalkan. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale maleeshiyaad ka tirsan ciidamada Macaawisleyda iyo Al-Shabaab halkaas ay ku dagaalameen, taas oo la warinayo in ay suurtagal ay tahay in ay lug ku leedahay, maadaama ay deegaanka ka fogeen Al-Shabaab, halkaas oo maalmihii dambe la sheegayay in dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadeen. Balse dadka deegaanka ayaa ku waramaya in xalay dagaalkii dhacay uu u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo ku wada nool deegaanka Yaaq Birweyne. Si kastoo amuurta haataba, waxaa saaki degan xaaladda guud ee deegaankaasi marka laga soo tago cabsi ay qabaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaankaasi. Ma ahan markii u horeysay dagaal caynkan oo kale ah uu ka dhaco deegaanada gobolka, gaar ahaan deegaanka Yaaq Birweyne. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Doorasho lasoo dooranayo madaxda bedeli lahayd madaxda hadda shaqeysa ay islamarkaana maamul goboleeda dalka ka jira ay soo diyaarinayaan xubnihii guddiga doorashada uga qeyb noqon lahaa ayaa maamulka Hirshabeelle waxay soo gudbiyeen xubno ku matelaya guddiga doorashooyinka heer federaal. Waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu sheegay madaxweynaha Hirshabelle uu soo gudbiyey xubnaha ku matali doona guddiga doorashooyinkii guddiga xalinta khilaafaadka. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegay in markii uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle qodobkiisa 51aad farqadiisa koowaad iyo sagaalaad, markii uu dib u eegay heshiiska siyaasadeed ee dhex maray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee lagu saxiixay Muqdisho 17-kii Sebteembar, baarlamanka federaalkuna ay ansixiyeen 26-kii Sebteembar, markii uu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in dowlad goboleedka Hirshabelle ay gudato dowrka ay ku leedahay doorashooyinka 2020, 2021 iyo in doorashooyinka ay ku dhacaan wakhtigeeda, dibna u milicsaday dadaalkii loo maray arrintaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxweynaha Hirshabelle in markii uu ku qancay talooyinka ay soo jeediyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle inuu magacaabay xubnaha ku matali doona guddiga doorashooyinkii guddiga xalinta khilaafaadka. Afarta xubnood ee Hirshabelle ku matali doonta guddiyada doorashooyinkii xalinta khilaafaadka ayaa kala ah Cabdinaasir Maxamed Guuleed, Maxamed Maxamuud Cadow, Farxiye Xasan Cismaan, Liibaan Cismaan Nuur. Horey maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug ayaa horey u soo gudbiyey xubnaha ku matali doona guddiyada doorashooyinkii xalinta khilaafaadka.
Cabdisitaar, waa mahadsan tahay. Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa waxa ay si kulul ugu eedeysay ama eed uu dusha uga saartay madaxda maamul goboleeda dalka ka jira. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim haynoo faahfaahiyo warkan.
Gudoomiyaha guddiga madaxa doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa xadgudub ku tilmaamtay heshiiskii hore ay u gaareen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku aadan guddida ay soo magacaabeen inta badan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Xaliimo Yarey ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in maamul goboleedyada markii laga reebo Puntland aysan wax haween ah ku soo darin guddiyadii ay soo magacaabeen. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble oo xukuumaddiisa ay u xilsaaran tahay howlaha doorashooyinka ayay ka dalbatay inuu wax ka qabto arrintaasi oo ay ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Mudane ra-iisul wasaare, waa wax laga xumaado marka laga reebo Puntland inta kale ee madaxda maamul goboleedyada ay ka reebeen guddida ay soo magacaabeen haween. Tani waxay xadgudub ku tahay mabaadi'da heshiiska hogaamiyaasha ay ku gaareen magaalada Muqdisho, ayay qoraalkeeda ku tiri Xaliimo Yarey. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble maruu shalay ka hor hadlayay golaha shacabka uu ka dhawaajiyey in guddi walba ee lasoo magacaabayo lagu daro haweenka Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo qondadooda.
Iminkana Jubbaland.
Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa weerar waxay ku qaadeen meel fariisan u ah xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in miinooyin ay ku aasayeen magaalada Kismaayo dhinaceeda duleedka ah. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkaana inoo soo diray.
Ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay howlgal miina baaris ay ka wadeen inta u dhexaysa deegaanada Gosha iyo magaalada Kismaayo, iyadoona kadib halkaasi ay kala kulmeen dagaal culus oo saacado badan qaatay, kaasi oo dhex mara ciidamada Jubbaland iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamayay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, inkastoo ilaa iyo hadda aanu la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in weerarka ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana miinooyin badan ay ka saareen wadada isku xirta deegaanada Gosha iyo weliba magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Jubbaland waxa ay sheegeen in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo miinooyin halkaasi ku aasayey. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey aynu ka helino deegaanadaasi ayaa xilligan waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay saaka sidoo kale baaritaano kala duwan ay ka wadaan wadada xidhiidhisa deegaanada kale ah Buule Guduud ilaa iyo weliba Araare, oo inta badan halkaasi ay sheegeen in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay miinooyin badan ku aasaan halkaasi, waxaana inta badan isticmaala gawaarida ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo isaga kala goosha wadooyinka xiriiriya deegaanada Gosha iyo weliba magaalada Kismaayo. Hase yeeshee waxaa saaka sidoo kale hakad ku jira gawaarida qudaarta ka keenaya deegaanadaasi, waxaana markaa inta badan xilligan ay ciidamada Jubbaland, gaar ahaan saraakiisha hogaaminaysa baaritaankaasi, ay xaqiijiyeen in ay sidoo kale baaritaano kala duwan ay ka wadaan gaadiidka markaasi ka baxa iyo kuwa soo galaya deegaanada Gosha, waxaana markaa ay sheegeen in looga gol leeyahay si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee deegaanadaasi oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay ka dhacayeen falal liddi ku ah ammaanka. Dhinaca kale waxaa markaasi saaka la filayaa in deegaanadaasi ay gaaraan saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu wado in ay ka ambabaxaan gudaha magaalada Kismaayo, waxa ayna markaasi qiimeyn guud ay ku soo samayn doonaan talisyada ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada Gosha, waxaana markaasi xilligan jira diyaargarow guluf oo dagaal oo ay markaasi saraakiishu sheegeen in lagu qaadi doono xarumaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa inta badan waxa ay markaasi sheegtaa in ay qaadi doonto dagaal ka dhan ahi Al-Shabaab oo markaasi lagu qabsanayo deegaanada ay xilligan kaga sugan yihiin Jubbaland, waxaana markaasi marar badan hakad uu ku yimid guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay Jubbaland qorshaynaysay in ay kula wareegto deegaanadaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waa mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid. Madaxweynaha maamulka Galmudugna Axmed Cabdikariim Qoorqoor waxa uu ku baaqay in la dedejiyo dhismaha golaha deegaanka deegaanada maamulkaasi uu ka jiro. Maalintii shalay ayay ahayd markii magaalada Gaalkacyo golo deegaan loo dhisay. Waryaheena Shams Xasan Haaruun haynoo faahfaahaysa warkan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo dhoweeyey doorashadii golaha deegaanka iyo guddoonka degmada Gaalkacyo oo maalmihii u dambeeyey si isdabajooga uga dhacday degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Reer Gaalkacyo waa ay ku mahadsan yihiin sida hufnaanta, daafurnaanta iyo dimuqraadiyadda leh oo ay uga qayb qaateen dhismaha golaha deegaanka iyo doorashada guddoonka degmada. Waxaan rajaynayaa in degmooyinka kale ay ku dayan doonaan Gaalkacyo, ayuu yidhi Madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada Gaalkacyo oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday oo u dhacday si xor iyo xalaala. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta oo suurtogelisay dhismaha golaha deegaanka iyo doorashada guddoonka Gaalkacyo. Dhinaca kale waxa uu ku dhiirigeliyey wasaaradda inay dardargeliso dhismaha golayaasha deegaanka dhammaan degmooyinka gobolka, waa degmooyinka dhaca Galmudug dhammaan inta kale ee dhiman.
Inta la xaqiijiyey 18 qof ayaa ku geeriyootay, tiro kale oo intaa ka badana dhaawacay ayaa kasoo gaaray kadib markii weerar ismiidaamina uu ka dhacay xarun waxbarasho oo ku taala magaalada caasimadda waddanka Afghanistan ee Kaabul. Qaraxa ayaa ka dhacay xarun si gaara casharo loogu siiyo ardada heerkooda sarreeyo, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Xarunta qaraxa lala beegsaday ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta Shiicada, iyadoona goobtaasi ay joogeen wakhtiguu qaraxa ka dhacayay boqolaal arday ah. Ururka Daalibaan ayaa iska fogeeyey weerarkaasi mas-uuliyaddiisa.
Ugu dambeyntiina, dowladda Faransiiska ayaa si wadatashi ah ugu yeeratay safiirkeeda u fadhiyay dalka Turkiga, kadib markii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu hadallo xanaf leh uu ku weeraray dhigiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Erdogan oo la hadlayay xubno ka tirsan xisbiga AK Party uu ka tirsan yahay ayaa waxa uu sheegay in Macron uu u baahan yahay in baaritaan dhanka maskaxda ah lagu sameeyo, kadib markii hogaamiyahaasi Faransiiska uu gacan bira u sheegay inuu ku qabanayo dadka muslimiinta ah, islamarkaana xagjir uu ku tilmaamay, dhowr marna islaamka uu gafay. Madaxweyne Macron oo ka falceliyey dalka macalinka taariikh dhigi jiray oo qoorta laga jaray kadib markii uu soo bandhigay sawirro uu ku tilmaamayay suubanaheena Maxamed, naxariisa nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa waxa uu macad u cad ku maray inuusan joojin doonin sawirada noocaasa. Arrintaasna wuxuu ku tilmaamay xorriyatul qowl. Mas-uul u hadlay Faransiiska ayaa sheegay in Erdogan uu dhaqmay si aan la aqbali karin oo xushmad darro ah. Labada hogaamiye dalalkoodu waxay ku wada tirsan yihiin ururka gaashaanboorta NATO. Muddooyinkii dambena si kulul ayay isugu jawaabayeen. Weliba madaxweyne Erdogan wuxuu si adag ugu jawaabayay marka Macron uu gafo islaamka. Warkii subax, dhegeystayaal, ood kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa.
Allow cirka iyo dhulkiyo makhluuqaad ku camirtiyo caalamkan iyo barsakha adaan cidi kula lahayni, caynkuu doonaba falihii gadaal aan ka cabsanaynow, nin xaaraan laba canleeya, wixii uu arkaba cantuuga cantuugoo wada cunaaya, calooshiisuna dhergaynin, xumaantu u soo carfayso, cadaaladna aan aqoonin, carabkiisuna xishoonin, beentuna tahay caadadiisa, casiisow naga fogeeyo, xil qaran yaan lagu casuumin. Nin kastoo ceebahaa leh, codeeye hasiin codkaaga, codkaaga hasiin codeeye.
Dufle Specialist Hospital.
Aqoon waa dahab, dawayntu waa mar. Dufle Specialist Hospitalna waa daryeelkii bulshadeenna.
Aryaa Dufle mugaan maqlo cudurkii ahaaye caafimaadaa bedelay.
Isbitaalada dalkeenna doorkiisaa ka dhex muuqda oo digtoorro wax dabiibaha isbitaalkan ku diyaarsan.
Dictor Dufle waleemaha takhtarkii daaweynta cudurrada gudaha looga wada heray.
Car yaa dafiri kara Dufle Specialist Hospital? Isbitaalada dalkeenna isagaa u da'weyne.
Nabee beentaa maahoo, Dictor Dufle 1987-dii anigoo xanuunada uur ku jirto oo dhan iga daaweeyey.
Duruufaha dhaqaalee jira iyo danyartiiyo saboolka waa isbitaalka Daryeelo had iyo goorba dabiibo.
Haahoo, Dictor Dufle ewalba masaakiin daaweeye u ahaay.
Dufle Specialist Hospital 1987-dii ayaa la furay, ilaa haddana duruufaha adag ee dalkeena ka jira ayuu ku shaqaynayay, waxaana ka howlgala.